Muuqaalkii xalay ee Partey qeybtiisii kale waaye ee si fiican fiiri. Taageerayaasha Arsenal intooda badan hadda macalinka eeda koowaad saaraan, laakiin 100% ay saaraysin eeda waxaa sabab u noqon karin. Fiiri easy pass hadda Saliba ninkaas hortiis tahay inuu sii rabo, waa diida, gadaal uu celina. Deniyo macalinka xitaa is ilaalina difaacan dhil waa ku dhihi karaa, laakiin ninkaas hortaas taagan oo furno spacekaas kubaddaasi ma jirta. Cilad ugu weyn hadda caloosha ka jirtaa. Fiiri easy passkaas ninkaas hortiisa yahay, falaarta ku muuqata ma siinaya saaxiibka, back pass uu dheeloyaa, qadkaaga dhaxa waaye, labadaada six noocaas ay dheelaan. Si fiican u fiiri muuqaal, easy pass waa passkaas hasiina ma kuleeyahay intu bax kiima ku dhahay Arteta ma ku dhahay. Waa kaasa kubadda saaxiibka waa lasoo sii space furan, passkaas ninkaas sii hortaadu amahano ma jirto, xaggaa laga booba, gadaala loo celina kubadda, asaa weerar ku noqonaysa. Zubimendi waa mar Rice waa waxa ku tusiyo dhammaan macnaha caloosha inay cilad tahay in aad fahantidaa rabaa. Marka taas macnaheeda ma aha Arteta defensive xoogaa minded waa oo is ilaalinaysa, sax waaye, laakiin baaskan fudud fiir falaartaas la dhiibaya Arteta ha sameynin kuma leh. Waxaa taas dheera raba inaa aragtid oo taas ka daran kubadaha falaarta meesha lagu saaro taawanaya waa waxaas garoonka markaa ku jirto ma arkaysa mise waa qaldanta daa dhihi lahayd. Nin kala dheelay oo saaxiibkiisa gacanta u taagaa, fiiri ah baaska xaggaa leedahay maa siisid camal. Si fiican u fiiri Calafiori hadda waa kana Calafiori waa hortiis Eze taagan, Eze lahay baaska lama siinayo, waa laga celina maahano. Fiir Calafiori gacanta u taago kugu soo celina, aragtida jeclaa Calafiori. Fiir si fiican u fiir maxaa waaya Calafiori, fiiri gacantiisa, fiiri Calafiori si fiican ila fiiri Calafiori waa kaasaa xaggaa leed kubadda soo wada leeyahay, anagaa leh intaa leedahay kubadda keen ma yeelo. Maxaa dhici jiri waa marka oo Arsenal markii hore maxaa haysan jirtay? Waa inaa fahantid. Waa fiiri Partey joogay luuqa ciriiriga sida ugu soo dhexbaxayay inta usoo aadayay qadka dhaxa ciriiriga hadda kubadda fiir through Saka 1v1 badan oo heli jirin oo dhexbixiskaas kubadahaas ordaay si fiirmay wax la siin jiray, waxaana la siin jiray. Hadda inta kubadaha badan raaya ku arkaysa Saka waa ku adag tahay. Si fiican u fiiri crosska hadday noqoto, fiir dhexa sida loo soo jeesanayo, caloosha lagu soo qaadanayo. Marka hadda qadkan dhexa Arsenal waa xun yihiin, aad u xun yihiin, maaha dadka saas u fahmayaan ma aha. Ninka joogi jiray shaqada uu qaban jiray levelkeeda nimankan aad ugu sarreysa, macnaha ninkana shaqo dheeraad oo aad macnaha qadkan dhaxa waxyaalaha looga baahan yahay soo jeesashada hadday noqoto, baaska kubadaha longa oo lungiga la sameynayo, garbaha looga jirayo, switcheska, wixii oo dhan aa u dhammaystirnaa. Intii marka ragga hadda labadooda xitaa combinationkooda way qabilayiin, macnaha xoogaa ku adkaatay. Dad badan in isdhahanaa laga yaabaa Partey intaasuu joogo Arsenal horyaal uma qaadin aawaa Partey dee Arsenal shaano saan u dhammaystirinoo kaligiisa calooshiisa shaqadiisa ay ka maqanta ma haysan. Waxay hubka ugu weyn oo ku dagaalamaysaa asaaba kow ka oo levelkaas sare. Arsenal 22 iyo 21 kama xaaladda waxaa jirta Arsenal dabcooda Bruno weerar dheelayso, kooxaha cagta cagta u saartay oo City horyaalka kula tartamaysa. City sanadkaas saaid aheed oo dee treble ma waxsaasa qaadaysa oo dee levelkeeda saaid usii sareeyay. Kaliya waxaa la dhahay dhaawacyo yar mar hoos u dhigay Arsenal, saas ay ahayd, xitaa waa la dagaalantay, dhaawacyo yar hoos wax yar u dhigay. Marka waxaa la leeyahay labada weeraryahan haddii Arsenal saa ku keento complete waa sidii aa dhacday. Weeraryahana kale koox xoogaa baa soo xoojisay dhaawacyada iyo iskuwaada keentay, asaga yaa baxay, cilid weynayba noqotay marka bixitaankiisa. Marka waa kaas.